Kuska kaaban iyo kuska dheer wuxuu u kala fiican yahay. Kuska kaaban markii ay naagta ku fadhiisanayso wuu fiican yahay oo xanuun ma dareemaysa.
Guska gaaban.
Haa, kuska kaaban oo buuran markay naagta ku fadhiisanayso wax ma dareemayso ilaa markuu naagtu ay
Guska gaaban oo buuran waa lasla ogaado, gus fiican way kaas.
Haa, wuu macaan yahay, daawsmadiisa xaraaraday leedahay, xaraarad. Laakiin bahalkan dheer xanuun minka wuxuu kaa siinaa nig nig, xanuun la dareeme, raaxa dhan ma dareemayso.
Waayo, qofka markay ilmo soo dhasho siilkeedu waasac waa, ma fahamta? Markii siil tif la dhexgeliyo hadda meeshaan.
Maya abaay, waa mudac camal. Nimanka kuska dhuudhuuban maaragta, mudac camal waa xanuun, waa abaa xanuun waa.
Laakiin Soomaalida sida badan guskaas caataday qabaan yaa.
Badanaa caadadaasay qabaan oo qalloocan aasuu dhinac dhinac kuwa sida siilka wuu qalloocdaa. Naagta haddii hal san nin kus qalloocan uu wasaa, siilka waa qalloocana, mugdo dhinac dhan waa ku deeha, waa khafiifa, hal dhinacaa ku khafiifayno, waa dareemi kartaa markaa musqusha gasho. Midaa kuu sheegaa, ninka kus qalloocan u leeyahay sax, kuwa qaar waxay u qalloocan yihiin xagga futada camal. Naagtaas ninka hadduu saan u qalloocanya saasaan futada, naagta markay dhalayso isla markii waa isjare, waayo hilibka futada.
Dhinaca futada u qalluuqa daday carabka ka halaaluqyaanay rabaan.
Haa, siil uraayo oo huuray oo kookorada aragta lagu qabo shifoonka iyo kastuumo iyo surwaal oo la dhigaynin oo haddana buurbuuran yihiin. Abaay, wase u buuran yihiin, ma arki miyaa? Naag buuran maa si loo leefi karaa? Ayadaaba uraasee dar allabe. Naag buuran oo sii leefoo rabto Ilaahay leedahay maku ani maku jiro.
Laakiin ayaga nimanka Soomaali aqlilooshi waay, mugu leefaane.
Abba, amba ma leefeen nimanka, wallahi bilaa siil ha leefin dhihi lahaa, wasiil lama leefi kara abba.
Maama, nimanka qaar waa leefaan walaa, anoon u leefin laba nina ii leefto, laba nin sug waxtaaga kow labo.
Cudurka sii leefoo bay qabaan, cudurka sii leefoo dad qabaa jiro.
Halna waxaa iri laasima inaa leefto, wuxuu baca saaraa, koo kalena waa diiday baca.
Igu sahal, igu sahal, muxuu yiri? Maxaa saaraa? Muxuu saaraa? Muxuu saaraa? Siil bac la saar, maxaa lagu leefay? Siil bac la saar, maxaa dareeme? Ilaahi waa lagaasaa.
Maya, laba walaa been kuu sheegay, labo ayakaaba rabeen iska dhaaf, haddaa iri xataa waa diidan, laasima leefayna dheheen, dareenkaan ka dhex raadina. Halna wuxuu yiri abbaa waa waalantahay kowdhe.
Baca
ammaan aqoonada. Halna wuxuu yiri walaahi dhibkaan iga dhaaf, dhib macnaa iri laas waa leefay.
Munoy, laakiin nimanka qaar waxay jecel yihiin ayaga kuska loo dhuuqo, ayakana aysan leefin. Mogido nimanka qaar aqligooda kuskan oo tubada ah oo foosha xun oo harkowga ah inaa u leeg u dhuuqo, isagana ma yeelaya, ayaa la isku leefiyaa, la isku dhuuqin. Taasaa diyaar.
Weli gud Soomaali ma dhuuqino.
Maba jeceliya muno, aniga waa soo dhadhamiyey hadda leefo wuxuu yahay, waa soo arkay. Qof aan wax dhadhamin ma jirto, laakiin ma iigu bixinbo. Soomaalida leefooba ma yaqaaniin aba leefo miyaa? Waxaan leefo miyaa? Leefowgooda way wiswisooyaa, see dhahay mataqaana carabka tartiib saan ah ah ah, ma aragtay waxaas leefo miyaa? Anoo arkabna loo leefaaye dilkan ama taa lama arkin.
Saas bay dhahayaan saan aniga laakiin
Muno, muno, sida kaalada camal muu leefaan, kaalada sida eygiya u leefaan.
Saan u malaysid waxaan camal ag soo baxay, waxaan camal saan.
Abaayoy, waxaas waay waxa aan la waalanahay, waxaa la waalanahay oo la digi la'na, waxaasaa lagu jira umaleynaa. Waxaas naagaha laga keenay habi waay, interest ma qaadaan abaa habi.
Ama waxaan ama jiro tahay aan jiro, aniga waxaas ma qaba, alxamdulilah, aniga waxaa
Abaayoy, naag cadaaneh kaalana waa ku arki, gabar Soomaaliyeedna waa ku arki. Waxaas intay moos qabatay ama bahal iskilisay waxay iska siisay, niibay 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 asi waxaas cad sii daysay gabar Soomaaliyeed. Shuufna anaa arkay indheyga, naag cadaanana waxayba ka siisaba taw wax cad oo caana camal ah ee saas u sii daysay.
Waa bukaan dadkaasaa isiraani.
Abaay ma bukaan, abaay ma bukaan. Waxaas markay ka imaadeen ayadana waa nafista naagta anuu ujeedo ee isdeysay.
Waxaas badan meel marka shaawada saas may u badan tahay, shaawada wax yar lee waaye, waxaa saas may u badan tahay.
Abaayoy, kintir weyn ay wadatay, dhaga waaweyn. Had fiiri gabadha qaadadis karinaysa, waxaas cadaa ka socda abaay oon badnayn, laakiin waxaasaa ka imaanaya gabadha qaadadis karinaysa, kintir dhagalay wadatay, waxaasaa ka socda ayada.
Soomaali way fiican yihiin, Soomaali Afrikaanka kalaa ka daran, Afrikaanka kaleeto.
Abaayoy, naagaha cadaanka, naag Afrikaane, naag Afrikaane waxa ay sii deynaysay liitar oo karoore.
Waxaas wax keena anaa kuu sheegay.
Ha? Ka abkaalka wallaahi bilaa talaahi way shidan yihiin, waa maqla, been kuu sheegaa.
Naag waa hoostahayaan abaa, naag abgaal waa
Waa maqla aniga, laakiin abaay abkaalka oo dhan ma ahna bini aadan, qof xun iyo qof fiican waa ku jiraa. Weli Habar Gidir baan waa soo arkay oo shidan.
Aniga inaan abgaal ahaan aan u faaniyeyn, abgaalka waa shidan yihiin, xataa meesha hoos waa gelayaan, mafahante, madaxa waa hoorariyayaan, been ma ahan.
Abgaal muna isbaranay hadda ma waa diiday inaa kuursada. Maxaa ku diiday wiil abgaal? Wuxuu yidhi ilaa inaa leefaa jecla. Mayaa iri, aan ma jecli.
Asagana kula ilaafha. Nin Abgaala adduunka wuxuu jecelay siil loo siil kus loo dhuuqo iyo siil inuu leefo. Antaasaaba ka yaaba baayo. Waa hormarsantihiin wallah, caadi u
Abgaalka romantic waaye.
Ah, caadi u hormarsantihiin, waxna laga qaban kara male. Siil baa leefe haa mayaan dhah, ma ku jiriyaan dhaha, ani kusna ma dhuuqi karo kus ani.
Abgaal aroos.
Yaa.
Kalka dambe Abgaal aroos.
Abgaal daalnaaba aroos hadda ka hore, iga tag dheh.
Walaahi Habargidirka horta naag ma wasaayaan niyo Habargidir.
Wallahi waa soo kuursada, wallahi bilaa nin Habar Gidir oo shidan anaa soo kuursada, wiil wasmada ku fiicnaa abba ee nimanka Jarmalka jooga aad u liitaa.
Walaahi Habargidir barkay wasaayaan marka.
Bisinka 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 niikaski da wallahi lagu makaan, wallahi gabdhaha Habar Gidir qabaa soo saarnaa. Waxaan Jarmalka jooga oo kale ma ahan dee, waxaan Jarmalka jooga niman baaba waaye dee.
Walaahi ani Jarmal lee ku aroosa baayo horta.
Aniga nin Jarmalka anaaba ku dhahaayoba, wiilasha Jarmalka nimanka waxaa ceebeeyeen nimanka Jarmalka joogo. Wallahi ani weydii, nimanka Jarmalka joogaa ceebeeyeen. Naashiiqa masaajidka joogo, wallahi bilaa tala haddaa foorsatidaa la yiri caadi kuu dareemaa. Nimanka dabada waaweyn haddaa masaajidka hadda waa laga rookee rabaa. Wallahi muno nimanka aad dabada maaragtay aad bahash ku wataan masaajida hadaa safka dambaa la istaajiyaa, safka hore waa loo diiday. Waayo shiikh wax ma duji karo, shiikh dareen uu leeyahay, wax luxmaayo markuu arko, markuu qofka foorsado caadi uu isku bedelaa, waa la joojiyaa.
Dabada ay jecel yihiin oo ruxmaysa dabada weyn waay maahane dabada yariista ma rabaan.
Abaayo, nimanka qaaraa daba weyn leh, nimanka qaaraa daba waxay leeyihiin intay jiim aada hadda nimanka abaa Faarax lugbaasa u dhahayseen jiimay wada bilaa futadii ay jarteen, futadii intaasay la egtahay mid walba abaa alaabay wadaan.
Waxay is ilaaliyaan walaa daba khatar cadiim waay, khatar cadiim.
Abaayo, wallahi bilaa wiilasha qaniisiinta dhan waxaa loo wasay salaada markay aadaan iyo markay qamiis qaataan sida dumarkii camal. Marka maaragtay ninkii qamiis qaato muno dila camal waaye, qamiiska soo moogd wuu ku dhagaa qofka, markaasuu hor socona, markaasuu dabada wuxuu ka siinaa dhaq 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 sida xoolihii uu luxaa.
Wallahi.
Bedela abaa asagoo kuska kaaban iyo kuska dheer wuxuu u kala fiican yahay. Kuska kaaban markii ay naagta ku fadhiisanayso wuu fiican yahay oo xanuun ma dareemaysa.
Guska gaaban.
Haa, kuska kaaban oo buuran markay naagta ku fadhiisanayso wax ma dareemayso ilaa markuu naagtu ay
Guska gaaban oo buuran waa lasoo ogaado, gus fiican waay kaas.
Haa, wuu macaan yahay daawsmadiisa, xaraaraday leedahay xaraarad, laakiin bahalkan dheer xanuun minka wuxuu kaa siinaa nig nig, xanuun la dareeme, raaxa dhan ma dareemayso.
Waayo qof markay ilmo soo dhasho siilkeedu waasac waa, ma fahamtid? Markii siil tif la dhexgeliyo hadda meeshaan.
Maya abaay, waa mudac camal nimanka kuska dhuudhuuban maaragta, mudac camal waa xanuun, waa abaa xanuun waa.
Laakiin Soomaalida sida badan guskaas caataday qabaan yaa.
Badanaa caadadaasay qabaan oo qalloocan aasuu dhinac dhinac kuwa sida siilka wuu qalloocdaa. Naagta haddii hal san nin kus qalloocan uu wasaa, siilka waa qalloocana, mogdo dhinac dhan waa ku deeha, waa khafiifa, hal dhinacaa ku khafiifayno, waa dareemi kartaa markaa musqusha gasho. Midaa kuu sheegaa, ninka kus qalloocan u leeyahay sax, kuwa qaar waxay u qalloocan xagga futada camal. Naagtaas ninka hadduu saan u qalloocanya saasaan futada, naagta markay dhalayso isla markii waa isjare, waayo hilibka futada.
Dhinaca futada u